Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah danjirihii hore ee Soomaaliya oo Washington ku geeriyooday, ciidamada xoogga dalka oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Biden oo golaha wasiirada ugu magacaaban waxay ballan qaadayaan in laga jebiyo aragtida Trump ee adduunka, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo qaatay go'aano la xiriira muranka doorashada, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo loo yeeray iyo wararkii ugu dambeeyey ee qabashada doorashada, Abiy Axmed oo qaaday tallaabadii u dambeysay ee uu ku ciribtirayo TPLF, Maraykanka oo bilaabay qorsho cusub oo ka dhan ah idaacadaha Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa oo maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Janwari 2021. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Allah u naxariistay danjire Cabdikariin Cali Cumar oo ahaa danjirihii hore ee Soomaaliya u qaabilsanaa jiray Maraykanka ayaa shalay galab ku geeriyooday magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkaasi, sida ay xaqiijiyeen asxaabtiisa. Danjire Cabdikariim ayaa maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada Columbus. Waxa uu ka mid ahaa Soomaalida farag kutiriska ah ee ku xeel dheer arrimaha diblomaasiyadda. Danjire Cabdikariin Cali Cumar ayaa waxa uu ahaa safiirkii ugu dambeeyey ee maamulkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u fadhiyey magaalada Washington ee Maraykanka, wuxuuna ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku noolaa. Allah u naxariistay Cabdikariin ayaa hadda ahaa musharax u taagan ka qaybgalka doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2021-ka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada kumaandooska Danab oo isku fidiyey deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa shaaciyey inay la wareegeen deegaanada Beerxaani, Cabdidhoore, Qudus iyo Labukuus oo ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay nolosha ku qabteen ilaa saddex xubnooda ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Antony Blinken oo ah xogeyaha arrimaha dibadda ee loo magacaabay ayaa sheegay in Maraykanku uu joojinayo taageerada uu siinayo xoogaga uu hogaaminayo Sacuudiga ee Yemen, islamarkaana uu cusboonaysiinayo heshiiskii nukliyeerka Iiraan. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden magacaabistiisa si ay u hogaamiyaan waxyaabaha iyo difaaca waaxda ayaa Talaadii u sheegay Koongareeska inay raadin doonaan dib u xaqiijinta hoggaanka qaranka ee arrimaha adduunka iyo dib u celinta siyaasadda maamulka Trump. Antony Blinken oo loo magacaabay inuu noqdo xogeyaha arrimaha dibadda ee soo socda ee Maraykanka ayaa ballanqaaday inuu soo celin doono hoggaanka Maraykanka ee arrimaha caalamiga kadib 4 sano uu xilka hayay Madaxweyne Donald Trump. Maraykanka Joe Biden Iiraan ayaa ku jahwareereen 500 erey. Astaamaha Iiraan, Alqaacida, halkan ayaan mar labaad ku nimid. Magacaabista Maraykanka ee argagixisada ee Xuutiyiinta Yemen ayaa dhaqangalay. Waxaan dib u soo noolayn doonaa diblomaasiyadda Maraykanka si aan wax ugu qabanno ugana qabanno caqabadaha ugu culus ee xilligan jira, ayuu Blinken u sheegay guddiga xiriirka dibadda ee Sanadka Maraykanka. Hoggaanka Maraykanka weli waa muhiim, ayuu yidhi Blinken, isagoo adduunka ku sifaynaya mid lagu qeexay qarannimada oo kordhaysa, dib u dhaca dimuqraadiyadda, loolanka sii kordhaya ee Shiinaha iyo Ruushka iyo dowladaha kale ee kalitalisnimada ah. Dhinaciisa, Lloyd Austin oo loo magacaabay Biden inuu noqdo xogeyaha difaaca wuxuu sheegay golaha adeegyada hubka ee Sanadka in cusboonaysiinta xulafada militariga Maraykanka ee ka dhanka ah Shiinaha ay noqon doonto mid ka mid ah mudnaanta koowaad. "Waxaan aad u rajaynayaa inaan u baxo dibhabaynta xulafadaas," Austin ayaa ku yidhi su'aalo weydiinta senatarka Dimuqraadiga ah Jack Reed oo sanadkan guddiga qaban doona. Xogeyaha gaashaandhigga ee la magacaabay Lloyd Austin oo ah jenaraal guud oo dhowaan howlgab noqday ayaa u sheegay guddiga adeegyada hubka ee Sanadka inuu ka shaqayn doono xoojinta xukunka shacabka ee militariga haddii la xaqiijiyo. Markuu Trump ka tago xafiiska, Bidenna uu maamul cusub la yimaado Arbacada maanta, Maraykanka wuxuu wajahayaa culeysyo diblomaasiyadeed iyo militari.
Oo uga yimaada Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Blinken iyo Austin ayaa sidaas yidhi. Trump wuxuu dhabagalay siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee America First, taas oo ka caraysiisay xulafada Washington ee Yurub iyo xiriirka xumaa ee NATO oo qaatay mowqif adag oo ka dhan ah Shiinaha iyo Iiraan. Blinken wuxuu China u magacaabay caqabadda ugu sarreysa ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, wuxuuna sheegay inuu ku raacsan yahay guud ahaan ujeedka hanaanka adag ee maamulka Trump. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu tahay Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaa siyaabo gooni gooni ah warbaahinta ugu sheegay in Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ku heshiiyeen in aysan ka qayb noqon doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Labadan madaxweyne ayaa sheegay in aysan marna qaban doonin doorasho aan lagu heshiin, islamarkaana ay jirto heshiis u gaar ah oo ay wada qaateen, sida aan xogta ku helnay. Qoorqoor ayaa dhowaan waraysi uu siiyey BBC da ku eedeeyey inuusan qaban doorasho aan heshiis. Qoorqoor ayaa dhowaan waraysi uu siiyey BBC da ku caddeeyey inuusan qaban doorasho aan heshiis lagu ahayn. Arrintan ayaa la sheegay in ay dib u dhigtay qorshihii xukuumadda ee qabashada doorashada Soomaaliya, taas oo lagu dhawaaqay toddobaadyo ka hor, waxaana hadda rajada keliya ee qabashada doorashada ay ku soo hartay Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay u badan tahay inuusan ku dhiiran qabashada doorasho haddii uu dareemo inuusan jirin maamul goboleed kale oo qaadaya tallaabo noocaas ah. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa xaqiijiyey inay duqeyn ka geysteen degmada Tiyeglow oo ka tirsan gobolka Bakool maalintii Isniinta 18-ka Janaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu burburiyey dhisme ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa sheegtay in duqeyntan lagu dhuftay idaacadda Andalus ee ku hadasha codka Al-Shabaab. Taliska Africom ma aysan faahfaahin in dhismaha uu xarun u ahaa idaacadda Andalus. Waa duqeyntii afraadda sanadkan cusub ay Maraykanku ku geystaan Soomaaliya. Duqeyntan tii ka horeysay waxaa Africom ka geysatay deegaanka Buulafalaay ee gobolka Bakool 13-kii Janaayo. Waxaa talis ku sheegay in duqeyntaas lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey hal dhismo. Dhinaca kalena, warbaahinta Al-Shabaab ayaa iyagu dhinacooda sheegay in duqeyntaas lagu dhuftay faraca ay leedahay idaacadda Andalus ee ku hadasha codka Al-Shabaab. Labada duqeymood oo kale waxay ka kala dhaceen Kuunyo Barrow iyo Saaxweyne. Duqeynta Saaxweyne ayaa Africom sheegtay in lagu dilay shan ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ku jiraan kuwii ay la bartilmaameysaday, halka duqeynta Kuunyo Barrow ay Africom sheegeen in lagu burburiyey dhisme. Al-Shabaab ayaa dhinacooda waxay sheegeen in weerarka Kuunyo Barrow lagu burburiyey dhismaha idaacadda Alfurqaan oo taageerta ururka Al-Shabaab. Africom dhinacooda kama aysan hadlin in ay si gaara u bartilmaameysatay idaacado. Waxay sheegeen oo keliya inay bartilmaameysadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dhismayaal ay leeyihiin ururkaasi. Dhanka kale, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen Soomaaliya iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Duqeynta ayaa ka dhacday agagaaraha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose shalay oo taariikhdu ku beeganay 19-ka Janaayo, sida ay sheegtay Africom. War-saxaafadeed buu soo saaray taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in howlgalkan lala egtay saraakiil sarsare oo ka tirsan, inkastoo aysan magacyadooda sheegin. Duqeymaha waxaa lagu beegsaday hogaamiyaal caan ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku lug lahaa fududeynta tababar dagaal iyo qorsheynta weerarada, ayuu yidhi taliyaha ciidanka cirka ee Maraykanka, Major General Dagvin Anderson. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: "Duqeynta hogaamiyaashani waxay carqaladaynaysaa awoodda Al-Shabaab ee ah inay weeraraan saaxiibadeenna, islamarkaana si aan kala sooc lahayn loogu dilo dad rayid ah oo aan waxba galabsan, iyagoo adeegsanaya walxaha qarxa." Taliska waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya. Guddigii dhowaan urur goboleedka IGAD u xilsaaray xal u helidda khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Guddiga ayaa madaxweyne Geele ugu warbixiyey safarro ay ku tageen xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya si ay u soo arkaan xaaladda ammaan ee ka jirta iyo cabashadii dowladda federaalka ee ahayd inay xukuumadda Kenya ay ciidamo soo dhoobtay. Yaasiin Buux Danjiraha Jabuuti ee Kenya oo isagoo horkacayay guddigan ayaa sheegay in safarro kala duwan ay ku tageen xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana qiimeyn buuxda ka soo sameeyeen xaaladaas meeshaas ka jirta. Buux ayaa sheegay in kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Kenya, isagoona sheegay in kulan gaara la yeesheen saraakiisha AMISOM ee ku sugan halkaas si ay u xaqiijiyaan cabashada Soomaaliya ee ka qabto in dhigeeda Kenya ay maleeshiya soo dhoobtay xadbeeneedka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tageen iyaga oo madaxda sare ee dowladda kala hadlay arrimaha xalinta khilaafaadka labada dhinac, islamarkaana ugu warbixiyey indhayntii ay ka soo sameeyeen xuduudda labada dal. Gudoomiye Buux ayaa ku gaabsaday in kormeer iyo kulmo kala duwan la qaateen madaxda saraakiisha labada dal ee xuduudda, hase yeeshee weli si dhaba uma soo bandhigin guddiga xaqiiqda xiisadda xadka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin qaaban ku hayso arrimaha gudaha ee dalka iyo daabulidda maleeshiyaad ka dhan ah ammaanka oo ay ku aruurinayso xuduudda labada dal. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan wararkan warar lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.